Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhageystahayga sharafta badanow, waan ku salaamay. Aniga oo kugu salaamaya salaanta Islaamka, waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad iga qaaday salaanta oo aad tidhi wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniguna waxaan ku leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay maadaama waad iga qaaday salaanta. Halkani waa YouTube podcast ah kaas oo la magac baxay Fikir iyo Falanqeyn. Runtii aad baan idinku soo dhaweynayaa podcastigan la magac baxay Fikir iyo Falanqeyn. Runtii waxa uu noqon doonaa podcastigani mid aynu kaga hadli doono mowduucyo dhowra. Mowduucyadaas oo aynu ka xusi karno kuwa ugu muhiimsan haddii aynu isku dayno in aynu qodobadaasi aynu podcastigan kusoo gudbin doono aynu yaro dhex galno. Qodobkeena koowaad waxa uu noqon doonaa taariikhda iyo dhaqanka. Taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayuu noqon doonaa. Oo qodobkaasi waxaynu diiradda ku saari doonaa arrimaha bulshada ee muhiimka ah sida waxbarashada, caafimaadka, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale tabaha ay bulshooyinku ku horumari karaan. Qodobkeena labaad isaguna waxa uu noqon doonaa tiknoolajida iyo mustaqbalka. Qodobkeena labaad waxaynu kaga hadli doonaa tiknoolajiyada iyo sida ay u saameyn doonto nolosha maalinlaha ah iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo mustaqbalka shaqada, innaga oo saadaalinayna horumarka mustaqbalka. Qodobkeenan saddexaad isaguna waxa uu noqon doonaa nolosha iyo xidhiidhada. Qodobkeenan isagana waxa aynu kaga hadli doonaa mowduucyada la xidhiidha nolosha qoyska, saaxiibtinimada iyo xidhiidhada bulshada guud ahaan. Qodobkeena afraad isaguna waxa uu noqon doonaa waxbarashada iyo kobcinta shakhsiyadda. Qodobkeenan afraad waxaynu ku lafaguri doonaa isagana kobcinta shakhsiyadda, horumarinta xirfadaha iyo baraaruga waxbarasho. Qodobkeena shanaad isaguna waxa uu noqon doonaa caafimaadka iyo nafaqeynta. Qodobkeena shanaad isaguna waxa aynu kaga hadli doonaa caafimaadka, habnololeedyada caafimaadka, caafimaad qabka iyo mowduucyada nafaqeynta. Qodobkeena lixaad isaguna waxa uu noqon doonaa deegaanka iyo isbedelada cimilada. Qodobkani isna waxaynu kaga hadli doonaa saameynta deegaanka iyo sida loo qaadan karo talooyin wax ku ool ah. Qodobkeena toddobaad oo noqon doona qodobka ugu dambeeya qodobada aynu kaga hadli doono kanaalkeenan Fikir iyo Falanqeyn. Qodobka toddobaad waxuu noqonayaa waxa uu furan yahay kanaalkani bulshada ku xidhan in ay ku darsan karaan rayi ama fikrad, qofkii haya inuu ku darsan karo kanaalka haddii ay suuro gasho oo uu Rabbi inoo suuro geliyo. Qodobadaasi waxay noqon doonaan qodobada ugu muhiimsan ama aynu xoogga saari doono podcastigeena aynu xoogga ku saari doono. Kanaalku marka uu horusocod yeesho, bulsho badan ay kusoo xidhanto, waxaa lagu saleyn doonaa baahiyaha ama waxyaalaha bulshadu ay tabayso, ay jecel yihiin in laga soo hadlo. Marka kuwaasina waa bulshada inagu xidhan, waa haddii ay soo qodobada Ay soo dooran doonaan baynu mawduucya kasoo sameyn doonaa, insha Allah. Marka halkani waa Fikir iyo Falanqeyn. Waxaan rajeynayaa in aanu bulsho badan ku saaxiibi doono maalin maalmaha ka midana Fikir iyo Falanqeyn uu noqon doono mid guul weyn gaadha ama bulsho badani ku xidhan tahay. Waxaan rajeynayaa inuu noqon doono meel wax badan laga faa'iido, waase haddii uu Ilaahay suuro geliye. Kheyr badan baan idin rajeynayaa, wanaag badan baan idin rajeynayaa. Halkanina waa Fikir iyo Falanqeyn, waan idinku soo dhaweynayo aniga oo ah Bashiir Cabdi. Inkaasna waa magacaygii. Markaa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.